Liverpool sanadkan horyaalka waxay ka heshay meel cidla ah, cid la tartamayso, cid u dhowaanayso, cid xanuujinayso, cid ka daba fakanayso, cid ay ka baqayaan oo gadaal ay u eegayaan ma lahanbo. Nin la leeyahay Declan Rice-na inuu talaalan yahay u malaysaa. Declan Rice, adiga ma talaalanta? Adi qaraxdii ma adi ma jirin tahay? Declan Rice horyaalkan taga ma aaba rajo kaaga jirtaabo. Inkastoo xalay aad dadaasho oo man of the match aa qaadata, haddana Declan Rice warkiisa dhalabaa igu qabata. Lindhaan meelaha iga raadiyay jab lindhaan waa dhuuqa xitaa hataa soo war ari. War Liverpool sanadkan naga qabta, Ilaahay ku cabsanaya dadkan. Maxamed Saalax asaga kabtiisa daabka ah. War sanadkan Liverpool iyadoo hotel ay kirisatay miya, ee isku dhiganayso miya, wixii la rabay ka samaysanaysaay. Maxamed Saalax caawinta askale, goolinta Saalax askale, liigii Liverpool 15 dhibcood nadiif isaga heesaa. Wax u dhowaana wax la tartama malaha miya? Ar sanadka dambe horta Liverpool ay maxaa war ku yaala sanadka dambe? Sanadkan waxaad fali kartay fal, laakiin sanadka dambe waa lagu dhaqaan kula, waa lagu dhaqaa. Declan Rice marka nin jirin oo xanuunsan waaye. Muxuu ka yidhi tartanka haddeertaan? Miyuu dhammaaday? Miyuu sii socon doonaa? Rice muxuu leeyahay? Sidoo kale Mikel Arteta oo ka hadlay tartanka asaga naftirkiisa muxuu leeyahay? Tartanka wuu dhammaaday muu taagan yahay mise weli wuu socdaa uu leeyahay? Ninkii dhahan Mbappe, maadaama xalan kaaga sheegay waxyaabo badan leh, xal dadka waa yaabeen. Mbappe waxaan ka sheegay wax uu seasonka Mbappe sameynayo, wax aan leeyahay runtii galaya maaha. Haddaad daawan muuqaalka dib usoo daawo. Sidoo kale muxuu haddana Mbappe sameeyey kadib goolashkii waxaa la dhaliyey? Maxay la micno tahay? Muuqaalkan aan kula wadaagi doono hadduu Ilaahay rado. Waxaan ka marnay muuqaalkan ninkii ahaa Ruben Amorim oo qalbiga ka hadla runtii, isagoo weliba aad iyo aad u ammaanayo ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes. Muxuu ku sifeeyey Bruno? Sa Bruno naftirkiisa muxuu qabanaya? Inkastoo xal asagana aan ka hadalnay, maxaa asagana ka dhigi karaa? Lookman, mid kamid ah xidigaha u khatarta badan ee kooxda Atalanta, ninkan dhawaan waxaa caayay macalinka kooxda Atalanta Gasperini. Afkii shal uu ku cayo maanta ku ammaanayay. Muxuu leeyahay? Laakiin maxay taraysaa ammaantahay? Already ninkan wuxuu diyaar yahay in Atalanta uu isaga tago markii uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa moodaa muuqaalkayga xalay oo aan soo gelinaya maqribada inay maqleen oo malaysaa kooxaha ka dhisan Ingiriiska iyo kooxaha waaweynka ah. Ninkan Aston Villa raadinaysay, hadda haddana kooxa badan ninkan isku dagaalaya, weliba diyaar u ah in ninkan lacagta kooxdiisa ay kortay inay bixiyaan. Maxay tahay lacagtaas? Ninka ahaa Ruud van Nistelrooy sun doole hadduu cabo aamin rafaadka uu ku jiro Ilaahay la og. Asagana waa isla fiirin doonaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, maxaa xalay dhacay, waxyaabo badan asla fiirin doonaa inta noo saamaxda hadduu Ilaah yirahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Waayo haddaan gudagalno waayahay markaan aw soo laabta muuqaalkayga, aanu ku hormaro ninkan ay leeyihiin Mbappe iyo sidoo kale Real Madrid. Mbappe maalinkay soo qaadanayeen go'aankaas wuxuu ahaa runtii mid saxan uu ahaa. Inta badan Mbappe waa ka sheegay dhammaantiina, laakiin Mbappe wuxuu tusayaa awood iyo quwadda uu leeyahay iyo sida wax walba uu samayn karaayo. Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Real Madrid ee 25-tiisa kulan ee ugu horreysay ee La Liga dhaliyay 18 gool. Keliya waxaa ka horreeyay asaga oo sidaa hore u sameeyey Cristiano Ronaldo oo asaga markaa dhaliyay marka labaad shan kulan u ciyaaray 20 gool. Yacni Ronaldo koowaada, isaga labaada, CR7 uu ninkan yani uu la tartamooya. Sidoo kale Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee Faransiis ah ee 29 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay koox ka ciyaarta afarta horyaal ee u waaweyn. Soo marka laba hadda waa ii heesaa intaas. Weli waxaa usii dheer Mbappe inuu haddeertaan leeyahay guud ahaan 29 gool uu dhaliyay kooxda Real Madrid. Sidoo kale in sanadka 2005 uu dhaliyay 15 gool. Sidoo kale in 15-ta kun ugu dambeysay uu 15 gool dhaliyay. Sidoo kale in marka la joogo liiga gool dhalintiisa uu marayo 18 gool, in La Liga 18 gool uu ka dhaliyay, in La Liga hore yani gool dhalintiisa kaalinta labaad uu kaga jiro, keliya laba bisa ka horeeyo Mbappe. Marka ciyaaraha imtixaan waaye hadda waqtiyadan dambe isaga aaba hab ciyaarahanka ugu saameynta badan leh. Waxaa intaa tusaalada kugu filan kooxihii ka hor imaana Real Madrid, yani waqtiyadii ugu dambeysay in isaga runtii ama uu ku dhalinayo ama uu runtii uu ku caawinayo. Waxaaba tusaale kugu filan xitaa 15-tii kulan ee ugu dambeysay inuu dhaliyay 15 gool. Marka Mbappe wuxuu leeyahay meesha aad ka fikiri lahaydeen Vini Jr waagi hore, hadda waa inaad ka fikirtaan Vini oo lagu daray Mbappe oo asaga laftirkiisa ah budo gaar u taho. Marka Champions League iyo sidoo kale Liga mar walba oo aad ka hor imaanaysa Real waa inaad ka taxadirtaa intii hore aad ka taxadir jirtay, yani Vini Jr in ka badan waa inaad ka taxadirtaan ninkii ilaah Mbappe. Haddii kale sidii City ugu soo raaxaysto oo idinkugu raaxaysan doono City u gale cadaabka uu City uu caano ku siiyey. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim oo markaan ammaanaya Bruno Fernandes muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay waxaan u baahnaan lahayn ama aan u baahannahay Bruno Fernandes yaal badan aa u baahan uu yiri markuu arkay waxqabadkiisa iyo siduu u dadaalayo. Waana wax iska caadi waay. Ninka xalana ammaanayay free kick xal u dhali ilaa hadda waa iloobi la'ahay. Waqtidii ugu dambeysay waxyaabo sameynayay inta xal u qabta kuu sheegay goolasha u dhaliyay 275 kulan miya uu ciyaaray Manchester United, 170 gool oo kula geystay, 91 gool miya camal uu sii maraya. Waxqabadkiisa inta magu soo koobi kara Bruno Fernandes. Weliba xitaa Bruno Fernandes inuu tagay waxaa ku ogaanaysaa saddexdii season ee lasoo dhaafay Bruno Fernandes wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda goolashii caawinta u badan ku lug yeeshtay, yacni 25 gool wax ka badan ciyaartooydan hadda aan kuu soo waday ay ku lug yeeshteen. Waana saddex ciyaaryahan waay, waa Maxamed Saalax oo lagu daray Erling Haaland oo lagu daray Bruno Fernandes. Marka levelka fiiri uu la tartamaa, fiiri, waa Saalax iyo Haaland waay, laba imtixaana waay.
Uu leeyahay Bruno Fernandes waa la tartamaya, 25 gool wax ka badan leh ay ku lug yeeshteen saddexdii season ee lasoo dhaafay marka lasu daro gool iyo caawin. Marka maadaama hadda Manchester xaaladan ay ku jiraan oo 28-dii kun ugu dambeysay wacdaradooda ay dhigayaan ee nuucan ay tahay, saddex kulan marka laga badiya midna badinaya, midna bareeja galaayaan, laba kulan marka laga badiya midna badinaya, mid bareeja galaayaan, saddex kulan oo xiriir oo badinaya meeshaan kuma jirto. Fiir, hal mar itus waa kaasaay, saddex mar oo xiriira, saddex mar oo xiriir maxay tahay? 28-dii kulan ugu dambeysay car iga tus meeshaan waa kaasaay, laba mar oo isku xogtay ay badiyeen tus waa kanahay, maray badinaayeen, laba mar laga badinaya, laba mar ay bareeja galaayeen, laakiin hal mar oo laba mar ay badiyeen kuma jirto 28 kulan ugu dambeysay, sida sawirkaaga muuqataba. Kooxdan la leeyahay Atalanta iyo ninkan la leeyahay Lookman waa dad cajiib waay. Atalanta Lookman hadday iska fasaxaan way ka shallayn doonaan, inkastoo haddaba mar hore uu go-aan uu gaar u dhaari waa iskaga baxaya kooxdan, xitaa intuusan dagaalkan dhicin ka hor oo macalinkaas ku dhicin ka hor ninkan yani kooxda wuu ka tegi lahaaba. 27 jir waaye, wuxuu rabaa inuu markaan way kale, yani waddo kale iyo wax kale, system kale inuu markaan bilaabuu rabaa. Adi calaa taxaal isbeddel kale inuu sameeyo rabaa, maadaama marka ninkan xal qayb uu ku ahaa ciyaartooyda xal goolasho yani ay ka dhaliyay Juve. Waayadan dambe ninkan uu kacsan yahay, ahna mid ka mid xidigaa u fiican kooxda Atalanta, Gasperini oo maalinlahaas ninkan qalad ka gala waayey. Marka muxuu leeyahay? Lookman waa ciyaarahan cajiiba, Atalanta runtii isagaa ka dhigay mid weyn. Hadda isaga ilaa dhammaadka xilciyaareedkan wuxuu awoodi doonaa inuu xirto calaamadda kabtanka ah. Horta marka runta laga hadlo, Atalanta Lookman isaga runtii ugu weyn. Weli waqtiyadan dambe wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda markii Atalanta la ciyaaraysa dhibaatada ugu weyn leh akal kulmaysid. Isaga Arsenal iyo kooxo badan runtii xiisanayaan, wuxuuna rabaa in tiimka uu isaga tago. Marka maadaama qaab fiican loolama caamilin, xitaa markii horeba asaga inuu buxu rabe, markaana go-aankiisa uu ka dhameyn doonaa, uu bixi doonaa. Halkaa markay arrinta ay taagan tahay, ma og tahay kooxda Atalanta inay rabto inay ku guulaysato horyaalkan Serie A? Ma og tahay iyada iyo Napoli, Inter inay ku tartamayaan in midkood uu qaado horyaalkan Serie A? Ma og tahay in Serie A sanadkan cadaab u yahay? Ma og tahay in xitaa uu ku daran yahay Liiga Premier League? Ma og tahay Serie A horyaal sanadkan caadiga ma ahan? Sidoo kale maadaama Juve ay rabtaba inay iska ceeriyaan Motta oo keena madarkiisa Xavi Hernandez, Motta muxuu sameey waayey? Muxuu dhibaato ah uu kusoo kordhiyey kooxda Juve? Juve xalay waxaa loogu badiyey afar gool loogu badiyey marka la joogo gurigooda. Weliba in afar gool Juventus loogu badiyey, weliba tartanka uu yahay tartan Serie A ah, Juve waa inaan dambe kuma dhicin. Waxaa ugu dambeysay in yani Juventus gurigeeda afar gool wax ka badan loogu dhaliyo. Waxaa ugu dambeysay Juventus 1967-dii ugu dambeysay. Salaamu qowlun birabbi raxiim. War ninkan tiimka waa dili, ninkan tiimka laga buriyo. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh, bal meeshan shactarada ka dhici doonto fiiri. Maadaama Atalanta ay xala badiyeen oo 58 dhibcood hadda ay leeyihiin, 60 ay leedahay kooxda Napoli, halka 61 ay leedahay Inter. Next game horyaalka Serie A waxaa ciyaari doono Inter Milan vs Atalanta. Abaaw abaaw, halkaasna Napoli iyo Antonio Conte waxay ka dhex arkaan fursad weyn ay ka dhex arkaan. Waa isku laabana leh maalmahaas waa ogeedeen Napoli Inter igan inay baraaji galeen iyagoo koowaad iyo labaad koola jiro. Ana liiga marka ima dhaafayo oo si 100% aruntii awla socda. Waxaa moodaa muuqaalkii xalay aan sameynaya in kooxaha waaweynka ay daawadaan umaleysaa, sida Arsenal iyo kooxda Barcelona. Ninkan ujeeday Samu waaye, waxay kusoo biiray ninkan loolanka lagu jiro, waxaa kusoo biiray labada kooxood ee kale Arsenal iyo sidoo kale Barcelona. Ninkan kooxdiis waxay ku dalban kartaa ilaa lacag gaaraysa 60 milyan ilaa iyo 70 milyan. Horena ninkan waxay u rabtay kooxda Aston Villa. Marka maadaama xalay aan dhahay ninkan hadhowta 150 milyan, 100 milyan ku raadin doontiin, hadda ninkan lacag raqiis uu jooga qaata markaan dhahay, waxaa moodaa inay maqleen kooxa badan oo ka dhisan Yurub sida Arsenal iyo Barcelona. Hadda waa kaasa, waxaa leeyahay iyaga waxay kusoo biireen loolanka ninkan loogu jiro. Maadaama marka Arsenal ay la dhibaatoonayso, yani dhibaato ah dhanka weeraryahan la'aanta, waa seasonka haddii Arsenal weeraryahan fiican haysan lahayd, Isaaq oo kale, iyo haddii weeraryahan fiican haysan lahayd, Arsenal maanta maqaamkan ay ku tagay, yani ay taagan tahay ma taagnan maanta. Marka waxay sheegayaan wararka in Arsenal todoba ciyaaryahan ay runtii yani ku darsadeen short listigooda. Yaa markaan isleeyahay talo meeshaan ku jiro? Meeshaan waxaa ku jiro Isaaq ku jiro, Ollie Watkins ku jiro, Liam Delap ku jiro, Samu ku jiro, Benjamin Sesko ku jiro, Lautaro Martinez ku jiro, Jonathan David ku jiro. Ani ahaan marka haddii la dhaho Arsenal cid u door oo ku habboon oo kusoo baxayso, laba ciyaaryahan u door lahaa bis. Waxa kale gabaa ka dhihi lahay, ama Samu aan u door lahay oo ooman, ama waxaan u door lahaa Alexander Isak aan u door lahay. Wixii ka soo hor ani shacab aan u arkaa. Waayahay, marka ninkan ay leeyihiin Declan Rice muxuu leeyahay? Nin waalan waa ninkan, muxuu leeyahay? Waa taa muuqaalkaa ku bilawnay. Wuxuu dhahay Liverpool waxay ahayd runtii mid cajiib ah sanadka oo dhan. Iyaga runtii waxay ku ammaanan yihiin waxqabadkooda iyo sidai u awood badan yihiin, laakiin wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in weli wax walba aysan weli dhammaanin uu yidhi. War adiga ma waalan tahay? Liverpool waa u qirtay inay awood badan tahay, in sanadkan ay cajiib waa u qirtay. Ma raacisid in liigan uu idin dhaafay sanadkan oo sanadka dambe aa yani isku soo diyaarinaysin sida caadada idin ahayd, ma u sheegtid? Wuxuu taagan yahay aniga weli wax walba inay dhamaadin ma aaminsani le. Marka waa arki doona ninkan goortuu yani aamini doono in wax walba ay dhamaadeen. Mikel Arteta marka isagoo ah macalin kooxda Arsenal, fidni fidni indgel asagoo ninka arrinka wejigiisa ciilo kugu dila.
Isaga wax marka qaar sanadkaas waxa lagu eedeymana, inkastoo kooxda dhaawac uu galay weerare uu haysta, asaga waxa la weydiiyey, waxaa la lahay horyaalka niyo ma ka baxdeen la, yani ma dhamaadaan la tartanka, yani ee horyaalka kula jirteen. Wuxuu dhahaa taa inaan ka hadla ma rabo. Anaga waxaan la jabsanahay maadaama aan dhibcihii aan qaadan weyna. Anaga waxaa muhiim noo ah inaan kun walba aan guulaysano ama inta ka dhimo horyaalka in anaga badan bisa anaga muhiim noo yiri, laakiin inaan hadda midda aan ka hadla ma rabo. Marka Mikel Arteta waxaa moodaa inay ku asan tahay season soo aadan. Mikel Arteta kooxda waa loo sii dhisi doonaa, bal haddana aan aragno waxa uu ku marsoon doono seasonkan oo kooxaha dhan ay jiifeen hadduu ka faa'iidaysan waayo oo Liverpool bas ay ka nooleed. Season soo socda oo Manchester, Leicester oo Chelsea wax ay rabaan oo Tottenham iyo Manchester United koox walba soo dhisi doonta, miyay kula tahay in wax qaadi karo? No way. Dhan kaleeto, ninkan ay leeyihiin Dalot waa ciyaaryahanka loogu caytinta badan yahay kooxda. Waa ninkan aan arkay ilaa hadda waa la caynayaa. Deega Dalot waa nacay. Marka lagu arko shacda waa la cayaale, kanaa nacay, kan muuqaal lama ku haya Ruben Amorim. Macalin kasta kan muxuu ku arkay inta badan ay dhahaan taageerayaasha kooxda Manchester United. Ninkan u yeedid isagoo saan noocaynayo kulankiisii 200aad uu runtii u ciyaaray kooxda Manchester United. Sidoo kale, haddii aan nahay bahda Atletico Madrid, waxaana farxad geliya aragno saake. Maxay tahay waxaan talow xantaan ilaa intay runtaa is leedahay adiga? Waxaan leeyahay labada kooxood ee kala ah Atletico Madrid iyo sidoo kale Manchester United waxay gaareen heshiiska afka ah ee yani heshiiskaas runtii gaaraya ilaa 50 milyan si Atletico usoo qaadato 50 milyan ninkan ugu soo qaataan. Yani 50 milyan waxaan ku qaadanaa Garnacho, saasna way ogolaataan leeyahay Manchester United. Warkan inkastoo uusan suurtagal ahayn, haddana runtii waa loo badin karaa. Taageerayaasha Manchester United inta badan Garnacho wuxuu arkaa nin lazy ah oo asagaba runtii dhibaato weyn ku ah kooxda Manchester United, laakiin saas ma aha. Garnacho haddii koox fiican uu helo, maxaa diiday asaga inuu iska raaco? Laakiin meel meed ah waxba aan la qabanayn, koox dunsan, macalin kasta imaana dumay, maxaa lagu cuninkan yarka talentedka maxaa lagu eedaya United? Marka Garnacho ilaasta ninkan Chelsea iyo Napoli si u raadina waa ogeed, ninkan lama helo asaga ciyaaran. Ninkan Ronaldo cusub waa ninkan lagu maamaha. Dhan kaleeto, kadib tackle-kan xal lagu galay ninkan ay leeyihiin Vinicius Junior, maxay leeyihiin marka Real Madrid waayey? Marka maxay leeyihiin Real? Waxay leedahay haddii tackle-kan lagu galay Vini Jr taa cagsigeeda hadduu gali lahaa Camavinga ama Tchouameni, haddii sidaan ay samayn lahayn, hubaal waxay taagan yihiin taas penalty ah runtii. Yani waxay leeyihiin tan waxba lagama soo qaadin, laakiin haddii ay saan samayn lahaayeen Camavinga iyo sidoo kale Tchouameni, hubaal waxaa ah in rigoore nagala dhigi lahaa ay taagan yihiin. Marka dhan kaleeto, kadib geeridii dictoorkii kooxda Barcelona ee koowaad ee Minaro, yaa ka murugooday, yaase uu ooyey? Runtii inta badan taa ciyaartooda Barcelona way saameysay, laakiin waxaa leeyahay dad gaaray sii saameysay. Hansi Flick oo kale aad ugu murugooda lahay, sidoo kale Gavi wuu ooyaan lahay, sidoo kale xitaa Olmo asagana aad iyo aad yani dhacdadan u saameysaan. Marka ninkan runtii sida aan arkay aad iyo aad u muhiim ugu ahaa umaleyna ninkan kooxda Barcelona, waayo xitaa waxaa arkay xitaa Real ninkan in yani tacsiya u dhigayeen oo ay ka yani murugada ila qaybsanayeen kooxda Barcelona. Xifaaltanka horta markasta waa meeshiisa waaye, laakiin saas ay tahay markii qofka geeri ay ku imaado, xitaa cadowga hadduu yahay, waa inaa u tacsiyeysaa qofkaas, runtii u muujisaa garab istaag, maadaama runtii ku jiro xaalad adag. Waana nolosha wax caadiga ah, waa gaal iyo muslim taa waa laga siman yahay. Qofka laba mar waxaa la rabaa inaa xaniya uu fuuqdaa la rabaa, markii uu aroosayo iyo sidoo kale markii uu qofka dhinto, oo labada wax caadiga ay tahay waxaa waaye in runtii qofka lagu garab istaago. Sidoo kale kooxda Villarreal waxay diyaar u tahay inay keenaan lacag gaaraysa 20 milyan si ay u qaataan dhamaadka xilciyaareedkan, markuu dhamaad xilciyaareedkan, ninka ay leeyihiin Ferran Torres. Ferran Torres kooxa badan leen ugu jiro, Tottenham waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, sidoo kale hadda Villarreal waxaa leeyahay iyagana waxay rabaan inay qaataan. Marka Ferran Torres kuley Barca ku baxay lama waayo, waqtigan dambe nin fiican runta uu noqonayo, bedel macquul runta mana xanaaqa asaga. Haddaa bedel ku keentid waxaa waa intaas uu isaga qanacsan yahay. Midda kale, arrinkii ahaa in Neymar Jr Junior da Silva uu kusoo laabanaya kooxda Barcelona, iska ilooba. Ninkan horeba Hansi Flick umuusan rabin, haddana waxaa leeyahay Deco ayaa meesha ka saaray in fursad kasta oo dib loogu soo wareegi karo yani xilciyaareedkan ay dhammaataba ninkan ay leeyihiin Neymar Jr Junior da Silva, taasoo la micno ah riyadii ahayd in Neymar Barca kusoo laabanayo inay halkaa ay ku burburtay. Hal way kale ay jiro, shalaa kuu sheegay weygaas waxaa waaye kooxda Galatasaray waxay rabtaa in Neymar ay dib ugu soo celiso Yurub ee dhamaadka xilciyaareedka. Marka Neymar isaga u taala hadduu fursadda uu ka faa'iidaysan karayo. Ninkii ahaa Victor Osimhen, saaxiibayaalow, Galatasaray muxuu ku jeclaaday? Wuxuu taa maalinlaxaasna waa ogeedan, wuxuu dhahay ma ka tegayo January oo waa dhamaystiraya ilaa xilciyaareedkan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inuu noqdo legend Galatasaray ah. Weliba sidoo kale hadda wuxuu amaanayaa ninkan ay leeyihiin Alvaro Morata. Wuxuu leeyahay la ciyaarista Morata waa wax cajiiba, heer aad u sare ayuu runta isaga joogaa ciyaaryahan ahaan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan la ciyaaro isaga. Marka xitaa goolasha uu leeyahay, caawintiisa, waxqabadkiisa, ninkaas horyaalkaas wuxuu ka dhigayo wax caadi ma ahan. Adduun waa kaasa marka lagu leeyahay waxaan kuu qornan ma helaysa markaasoo kale waay. Ninkan Chelsea habeenka oo ugu dambeeyay suuqa iibsiga say u raadinaysay, wax walba ay ku bixiyeen iyo Galatasaray sida fudud isaga heshay, wax caqliga runtii galay ma aha. A u salaabto marka waa ninkan leeyihiin Ruud van Nistelrooy. War Ruud van Nistelrooy waxaan ku malaynaa macalin dambe inuu dib u noqono malaynaa wax qabad ku dhaco niyo dhibaatooyinka ee leedahay saxeebo adoo macalinimo bilaabaya inaa koox, inkastoo marka wax walba hoos laga soo bilaabo, haddana dhibka ee leedahay inaa yani koox dunsan inaa macalin u noqotid, dhibka ee leedahay nuucan oo kale waa saxeebo. Ha ku quus qaataan macallimiinta ama qof kasta inuu macallin rabo noqdo, ha ku quus qaata ninka ay leeyihin Ruud van Nistelrooy. Leicester oo marka hore Serie B ka imaada oo macalinkooda la buriyo oo caaradda ku aragto inta imaaday.
Uus dhaa meeshaan kusoo caanbax, xaaladdaa ku adkato tana. 13dii kulan ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray, hal mar luu ninkan badiyay. Kabar Newcastle ka badisay, Wolves ka badisay, Tottenham waxaa ka badisay, Liverpool, City, Aston Villa, Crystal Palace, Fulham. Tottenham bisu asay ka badiyay, Everton, Arsenal, Brentford, West Ham iyo Chelsea ugu dambeysay. 13 kun ugu dambeysay hal kulan soo badiyay ilaa hadda. Ani meeshaan iska fadhiya yaabana, waxaa isleeyahay maxaa qaldan? Wani xogta ma ka qaldan Marionosa waa yaabanaha saxbiyaalow. Laakiin anyway, waa u cudur daaraa maayo, asana wuu cusub yahay, kooxdana koox waxaa waaye oo meeda waaye. Ninkan ujeedin waa Matate waaye, waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Crystal Palace waaye. Ninkan kooxdiisa asaga Ronaldo ka yahay, waxaa leeyahay qandaraas loo saxiix waa ku baryaynaa. Ninkan xoogaa Manchester United xiiseynaysa uu maqlay, xoogaa balaayo isku dhigoyaano. Marka kooxdiisa waxay leedahay Crystal Palace, waxaa rabtaan kuu sameynaa qandaraas noo saxiix oo kooxdiisa sii, waana wax sax waaye. Inta badan marka Crystal Palace la ciyaaraha, isaga iyo kooxdaha Ciise waa labada ugu khatarta badan, waa Ciisaha gaabkan oo diishka wato. Markaan aa u imaado dhankan iyo kooxda Reds ama Liverpool markaan u imaado, horta Redsay sanadkan ka faa'iideysta, awooddiina ka faa'iideysta, waayo nolosha inta badan leh fursado badan qofka ma siinayso. Xaalad adag kusoo maraayo, waa inaad samirtaa waay. Hadda Liverpool xaalad adag soo marta. Mar waxaa jirta Liverpool dhahay 30 sano wax horyaal maysan qaadin. 2010 saalkii qaadan. Marka mar kale chance haystaa inay qaadaan waay. City xaaladdaa ku adag. City waxaa laga yaabaa haddana next year inay xaalad ku adkaata laga yaabaa. Liverpool sanadkan ciyaaraan ahaan, macalin ahaan, mentality ahaan, dhan walba ay awood badan yihiin. Ha ka faa'iidaystaan chance-kan. Fiiri, 15 dhibcood haddii yani ay hogaan ku hayaan horyaalka, adiga waxaa ka dhiman dhowr kulan ka dhiman. Fiiri, dhibco badan intaan ka badan inay kusii qaadi karaa. Marka sanadkan ha ka faa'iidaystaan, League Cupna ha qaadaan, Championshipna ha qaadaan, horyaalna ha qaadaan, waayo chance-kan waxaa laga yaabaa sanadada soo socota fara badan leh in uu soo mari waayo. Xidigan ujeedin waa mid kamid xidigii ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta, Samuel Eto'o. Yaqaanaa yaqaan ninkan 44 sano maanta jirsaday, cimriga waa socdaa. 427 gool oo waayihiisa u dhaliyey, 136 gool runtii waa caawiyey, laba koob oo runtii wuxuu ku guuleystay AFCON ah. Sidoo kale saddex Champions League ku guuleystay, hal Club World Cup ah, saddex La Liga ah, saddex laba Copa del Rey ah, laba Spanish Super Cup ah, hal Serie A ah, laba koob Italy ah, hal Super Cup Italy ah. Sidoo kale afar mar wuxuu noqday African Player of the Year. Soo marka Samuel Eto'o mid kamid xidig ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta. Marka asxaabteeda qaaliga, aad aad masantiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkayga halkaa kusoo koobo hadduu Allah wadal kala noqdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Haniloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna ka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Beelan. Nabadi.